Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu saalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu rasuulu. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In sha allahu tacaala caawa waxaan qaadan doonaa muxaadaro. Muxaadarada ciwaankeedu waxa weeye xasadka iyo asbaabaha keena xasadka. Xasadka laa shaka inuu yahay jiro weyn oo ah jirooyinka ku dhaca qalbiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hainooga badbaadiyo. In sha allahu tacaala muxaadaradaas waxaa inoo soo jeedin doonaa, haddii alla idmo, Sheekh Cabdallah Abulfadli. Sheekha ayaa in sha allahu tacaala qaadaa dhigi doona xasadka iyo asbaabaha keena in sha allahu tacaala, iyo dhibaatada uu qofka qalbigiisa uu u geysto, oo ah xubinta ugu muhiimsan ee qofka muslimka uu haysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hainoo badbaadiyo xubinta xasadkana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hainaga badbaadiyo. Jazaakum allahu khayr. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa in sha allahu tacaala sheekha.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Baaraka allahu fiik.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. أيها الإخوة والأخوات، kelimadu insha Allah sida sheekha uu sheegay waxay ku saabsan tahay xasadka iyo asbaabaha keeno xasadka iyo dhibaatada qofka fardiga ama mujtamacaba uu ku reebo. Runtii waa mowduuc aada u ballaaran, jalsaad badanna u baahan, laakiin waxaan rabaa insha allahu tacaala litadkira say u noqoto in naftayda iyo walaalaha muslimiinta ah arrinka insha allahu tacaala aan ku baraarujiyo. Waa runtii arrin u baahan weeye zamankan iyo waqtigan aan joogno in aada looga hadlo. Masaa'ibta maantayto ummadaha muslimiinta ah haysatana waxaa asal u ah ama la odhan karo umu mushkilaad oo dhan, hooyada mushkiladaha oo dhan inay tahay xasadka inuu yahay. Xasadku marka walaalayaal waxaa lagu tacriifiyaa marka sharciyan la yidhaahdo atamani zawaalu nicmati can alghayr, qofka inuu tamaniyo nicmo ilaahay qof siiyey inuu ka qaado, qof kale ilaahay nicmo uu siiyey inuu ka qaado inaad tamanisaa waxaa la yidhahdaa xasadka. Waana runtii mushkilada aada u badan weeye tamaniga marka, ama inaad jeclaato qof ilaahay inuu nicmo ka qaado, ilaahay nicmo uu siiyey inuu dhaafiyo. Shardi ma aha inaad adiga isla jeclaato marka nicmadaa inuu adiga ilaahay ku siiyo iyo qof kale in la siiyo, laakiin inaad un jeclaato nicmo ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon ka mid a addoommadiisa uu siiyey inuu ilaahay dhaafiyo subxaanahu wa tacaala. Taasaa waxaa la yidhaahdaa alxasad, xasadka. Xasadku marka walaalayaal waa cudurrada ku dhaca qalbiga, xubinta qalbiga ah oo qofka bini aadamka ah jirkiisa ugu muhiimsan.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka doortay bini aadamka jirkiisa ama insaankaba xubinta ayadaa. Cudurka ku dhaca ama cudurrada ku dhaca, cudurrada ugu waaweyn baa waxaa ka mid ah xasadka. Maca dalika nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo ummadda ooga digay xasidka ama xaasidnimada. Maxaa yeelay waa shayga keliya oo qofka haddii cudurka uu ku dhaco xasanaadkiisa iyo cibaadadiisa oo dhanba baabi'inayo, waxba aan u reebaynin. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiid imaam Abu Daa'uud iyo rag kale ay soo saarayaan, walbayhaqina uu soo saarayo fii Shucb aliimaan, min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu, wuxuu leeyahay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: iyaakum waalxasad. Wardadiiho, waxaan idiin kala digayaa adinka iyo xaasidnimada, xasadka, cudurka xasadka ah iyo adinkaan idiin kala digayaa. Maxaa yeelay fa ina alxasada, xasadku, ya'kulu alxasanaat, wuxuu cunaa qofka xasanaadkiisii, cibaadadiisii, salaadiisii, macruufkii, wanaaggii, khayrkii uu samaynayey waxaa baabi'inaya xaasidnimada ama xasadka, cudurkaasaa baabi'inaya. Fa ina alxasada ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu annaaru alxatab. Sida naarta ama dabku qoryaha ama dhuxusha ay u cunto ay u baabi'iso, ayuu xasadka wuxuu u baabi'iyaa buu yidhi nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xasanaadka qofka. Xasanaadka qofka iyo cibaadada qofka uu samaynayo waa midda uu rabo maalinta yowma alqiyaama inuu Ilaahay kula kulmo subxaanahu wa tacaala. Cibaadadii marka inaad samaysid oo cibaadadii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amray aad samaysid, waxay mudan tahay in laga ilaaliyo cibaadadaas iyo daalkaas faraha badan iyo hawshaa aad qabatay wixii baabi'inayo ama burburinayo. Lianna raasamaalka qofka muslimka oo saxda ah, ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa weeyaan daacada iyo cibaadadaas uu qofka uu samaynaya xasanaadka weeye. Xasanaadka marka waxa baabi'inayo waxyaabaha ugu waaweyn nebiga wuxuu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inay tahay xaasidnimada. Iyaakum walxasad fa ina alxasada ya'kulu alxasanaat kama ta'kulu annaaru alxatab. Sida dabku uu qoryaha iyo dhuxusha uu u cuno ayuu xasadka wuxuu u cunaa qofka xasanaadkiisii. Maca dalika nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ba wuxuu tilmaamay cudurkan xasadka ah ummaddan inuu ku dhacayo, cid ka badbaadaysana ay iska yar tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu ka badbaadiyey ma ogiye. Nebigana hore uu usii sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Xasadka marka walaalayaal waxaa la rabaa qofka muslimkaa inuu qalbigiisa ka ilaashado, ka dhowro qalbigiisa, xubintaas qalbiga ah oo runtii ayada keligeed u baahan in muxaadaraad laga galo dhowra. Waxay mudan tahay qofka caaqilkaana la rabaa inuu iska maaragtay waxaa weeyaan hagaajiyo, waana maxalka iyo booska Ilaahay qofka uu ka fiirinaya wey uu ka eegaya Alla subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaamikum. Ilaahay ma fiirinayo jirkiinna, suwartiinna ma fiirinayo, jirkiinnana ma fiirinayo. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaakin yanduru, Ilaahay wuxuu fiirinayaa subxaanahu wa tacaala ilaa quluubikum wa acmaalikum, qalbigiinna waxa ku jiro, waxa ku jira qalbigiinna, xubintaa waxaa ku jiro oo degay buu Ilaahay fiirinaya subxaanahu wa tacaala. Waa meesha qofka Ilahay uu ka qiimeynaya subxaanahu wa tacaala. Xubintaa marka waxaa la rabaa walaalayaal qofka muslimka inuu ka ilaaliyo cudurrada ku dhacayo oo aad u tiro badan. Waa cudurro aan dhakhtar uusan daaweyn karin, waa cudurro daawo lagu qoro aan lagu daaweyn karin, waa cudurro u baahan qofka muslimka inuu ka taxadiro Lianna waa wax qofkii diintiisii baabi'inaya weeye. Cudurrada marka qalbiga ku dhaca waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah marka xasadka. Xasadka marka in qofka muslimka uu iska ilaaliya. Nebigu wuxuu tilmaamayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, dabba ilaykum daa'u lumam, wardad yahow waxaa idin yimid, waxaa idiin soo tukubay, waxaa idin soo gaadhay cudurradii ama cudurkii ummadihii idinka horreeyey ku dhacay oo soo gaaray. Waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabba ilaykum, waxaa idiin soo dabbiga waxaa la yahdaa luqada carabiga qofka marka uu duqobo uu tukubo maaragtay, waxaa idin soo haleelay oo idiin yimid oo idiin soo gurguurtay daa'u lumam qablakum, ummadihii idinka horreeyey cudurradii ama cudurkii ku dhacay oo kale ayaa maaragtay waxaa weeyaan baa idin yimid. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi alxasadu waalbaqdaa, waxaa idin yimid xasad, waa cudur weyn wey, iyo baqdaa, soo maaragtid, urxumo iyo isnacayb, waa cudur ummadihii hore ku dhacay weeye. Nebigana uu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu ummaddan u yimid. Dabba ilaykum daa'u lumamu qablakum, ummadihii idinka horreeyey wixii ku dhacay oo cudur ahaabaa idiin soo gurgurto idin yimid buu nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebiga wuxuu tilmaamay isnacaybka iyo xaasidnimadu hiya alxaaliqa, inay tahay mid wax xiirayso. Sakiinta marka ay madaxa xiirto waxba kuma reebayso. Nebiga wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxbay xiiraysaa. Uurxumada iyo uqdadda iyo xasadka waa xaaliqa weeye, qofka way xiiraysaa. Maxay xiiraysaa? Ma timahay xiiraysaa? Maya. Nebiga wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, amaa innii laa aquulu taxliqu shicra, ma dhahayuu yidhi anigu waxay xiiraysaa timaha, laakiin walaakin taxliqu diin buu yidhi nebiga, ow kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Laakiin xaasidnimadu iyo buqdiga, urxumada iyo maaragtay waxaa weeyaan isnacaybka iyo cuqdadu waxay xiiraysaa buu yidhi qofka diintiisu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maca dalika waaqica wuxuuna tusayaa sida nebigaba uu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qofka hadduu ku dhaca cudurkaas xaasidnimada in iimaankiisii iyo diintiisii qofkaasi ay xiirmayso ay baaba'ayso. Maca dalika nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa uu tilmaamay ummaddu sideedaba wanaag iyo khayr, jazaak allah khayr, waxa uu dhexdeeda oolayaa markay cudurradaas qaabka daran oo xaasidnimada iyo maaragtay baqdaaga iyo ay ka fogaadaan. Haddii mar arrintaasi ay soo dhex gasho ummaddaasi khayr ma leh, ummaddaas khayrkii baa ka tegayo, dad ashraar ahaa isugu haraya ummaddaasi, dadka ahlu khayrka ah way ka tegayaan, way ka baaba'ayaan. Wuxuu leeyay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiis Damurata ibnu Thaclaba nabiga uu ka warinayo, wuxuu leeyahay nabiga wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, laa yazaalu nnaasu bikhayr, dadku kama zuulayaan inay khayr ku sugan yihiin oo wanaag iyo khayr ay haystaan oo Ilaahay uu u nimcaynayo oy wanaag ay ku jiraan, maa lam yataxaasaduu, inta aysan isxasdin, inta cudurkaasi dhexdooda uusan ka dhicin, dadka khayr kama zuulayaan buuri inay khayr ku sugnaadaan. Maca daalika culummada waxay yidhaahdaan haddaad aragto qaryo ama deegaan ummaddii ay joogtay xasad iyo dhibaato quluubtooda intay buuxisay isnacay, waxay u dhowdahay inay fasaaddo qaryada ayada iyo magaalada ayada inay fasaaddo, oo xumaantii iyo maaragtay waxaa weeyaan xaasidnimadii ay ka tabbadato wanaaggii iyo khayrkii yaallay, oo markaa maaragtay ay noqoto ummad maaragtay waxaa weeyaan la dhalan rogay. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Xasadka marka nebiga wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, dadku kama zuulayaan khayr Ilaa inta aysan isxasdin oo aysan maaragtay xaasidnimo aysan maaragtay isula kicin. Nacam ayuha alikhwa, wuxuu tilmaamayaa nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xasidku ama xaasidnimadu qofka iimaankiisa bay taabanaysaa. Qofka xaasidka ana waa qof dagaal kula jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lianna sida aan ku tacriifinayba xaasidnimadu ama xasadku waa inaad jeclaato Ilaahay qofuu nicmo uu siiyey inuu ka qaado. Qof Ilaahay hanti uu siiyey baad waxaad iska jeclaatay inuu Ilahay hantida dhaafiyo, waa cajiib. Qof Ilaahay awlaad siiyey baa waxaad jeclaatay inuu Ilaahay awlaadda dhaafiyo. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad siiyey baa waxaad jeclaatay in caafimaadka Ilaahay u dhaafiyo. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamul iyo maaragtay darajo iyo maaragtay madaxnimo Ilaahay siiyey baa waxaa laga yaabaa inaad jeclaato inuu dhaafo. Qof Ilaahay diin siiyey oo cilmi siiyey oo caalim Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala baa waxaa laga yaabaa inaad jeclaato inuu Ilaahay waxaan dhaafiyo, cilmiga Ilahay inuu dhaafiyo. Waa xaasidnimo wey, waa xaasidnimo wey. Maca daalika maantayto waxaad arkaysaan walaalayaal ummadaha ama dadka muslimiinta in badan oo ka mid ah in Ilahay u naxariistay moogi subxaanahu wa tacaala cudurkan xaasidnimada inuu ku faafay. Dadka isku meheradaha ah, dadka isku shaqada ah, dadka isku barnaamijta ku jiro, qof Ilaahay u naxariistay ma ogiye dadka isugu necab wey. Maxaa yeelay cudurka xasadkaa ku dhacay. Dadka ganacsatada ah hadda tusaale ahaan labada albaab oo isku xigto ganacsiga ka wada shaqaysanayo, dharka wada hayo, raashinka wada hayo, isma arki karaan, isma arki karaan. Midba mid kale wuxuu jecel yahay inuu waxaan dhaafo, lianna wuxuu aaminsan yahay cudur baa ku dhacayoo in maaragtay waxaa weeyaan wuxuu heli lahaa qofkan uu helayo. Labada nin oo magaalada sokorta keenta tusaale ahaan, miihaal ahaan, ama isbaar baartiga baabuurta keenta matal ahaan, midba midka kale wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay la gooyo suu asaga meesha ugu soo haro. Soo ma aragtid? Waa cudur xun weeye. Dadka madaxda ah nin walba wuxuu rabaa ninka kale inuu kursiga waxaa waaye waayo ama dhulka Ilaahay la gooyo ama uu fashilmo suu asaga madaxnimadii u helo, suu asaga madaxnimadii uu u helo. Iska dhaaf meel kale, xataa dadka ahlu diinka ah waxaad arkaysaa dad culummo ah oon is arki karin, isma arki karaan. Soo ma aragtid? Maxaa yeelay waxay isku xasdayaan oo ay isku baabi'inayaan shaqada ay ku wada jiraan, shaqada ay ku wada jiraan. Soo ma arag hadda masaajidda la isku haysta iyo culummo maaragtay is haysato oo isradinaysa iyo nooc mina jirro xasad aha jiro. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah qalbigiisa inuu waxa uu ka saaro, qofka qalbigiisa waxa inuu ka saaro, waana inuu ogaadaa qofka muslimka ah caqiidiyanna qalbigiisa ay u gashaa Ilaahay baa wax qaybiya subxaanahu wa tacaala. Ninka Ilaahay hantida siiyey Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Ninka Ilaahay awlaadda siiyey oo isugu daray wiilal iyo gabdho Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Ninka Ilaahay darajada iyo cilmiga uu siiyey Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Ninka Ilaahay qur'aanka uu baray oo cilmiga iyo diinta baray Ilaahay baa baray subxaanahu wa tacaala. Ninka Ilaahay xikmadda iyo khayrka iyo wanaagga Ilaahay siiyey Ilaahay baa baray Ilaahay baa siiyey. Ninka ugaaska ah, boqorka ah, madaxda ah, darajada haysto Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Inaad marka jeclaato Ilaahay inuu dhaafiyo waa arrin taabanaya caqiidada qofka muslimka ah. Waxay la macno tahay adoo leh Ilaahay waxaan qofkan muxuu u siiyey kuma habbooneen. Ilaahay baana bixiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayad qur'aan ahaa wuxuu ku leeyahay ahum yaqsamuuna raxmata rabbik, Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, ma ayagaa qaybiya raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Dadku ma ayagaa qaybiyo? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, dadka maciishadooda annagaa qaybinayno Alla subxaanahu wa tacaala. Qof walba waxaan siinaa waxa ku filan iyo waxaan masaalix u aragnay. Awlaadda annagaa bixinnu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, irsaaqadda annagaa bixinno, mansabka iyo sharafta annagaa bixinno, ciddaan rabna annagaa dullayno, ciddaan rabna annagaa maaragtay kor u qaadno. Ilaahay baa bixiyey subxaanahu wa tacaala. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Nebi Maxamed markii la soo saaray waa nimankii Qureysheed oo qaarkood gaalada, nimankii gaalada ahaa Qureysheed baa waxay dhaheen, see ninkan maaragtay waxaa weeyaan risaalada loogu dhiibay? Muxuu yahay ninkan miskiinka oo agoonka ah, maxaa loogu dhiibay? Ma waxaa laga waayey Quraysh rag mataqaanay waxaa weeyaan sharaf leh oo maaragtay waxaa weeyaan hanti leh? Raggii baa jooga, hebel baa jooga, hebel baa jooga, hebel baa jooga, hebel baa joogo, maxaa maskiinkan agoonka wax loogu dhiibay? Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, ma ayagaa qaybiyo raxmadda Ilaahay, wanaagga iyo khayrka ma ayagaa qaybiyo? Cidduu doona Ilaahay asagaa wuxuu doonan siiyo. Ilaahay baa doortay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, annagaa qaybinu Alla subxaanahu wa tacaala, annagaa qaybinuu yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat, dadkana qaar baan darajaad ka sara marinaa dadka kale. Ilaahay baa awooddaa iskale iyo qasmigaas. Adiga marka inaad dagaal la gasho oo aad tidhaahdo kayf, how, see u dhacday arrintan, waxay noqonaysaa nin dagaal kula jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la marka qofka muslimka ah inuusan Ilaahay dagaal la gelin subxaanahu wa tacaala, caqiidadiisana qofka uu ilaashado, cudurkaasna qofka muslimka ah uu qalbigiisa ka ilaaliyo. Wuxuu tilmaamayaa nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ayuha alikhwa walakhawaat, iimaanka qofka muslimka ah waxyaabaha iimaankiisa daciifiyo amaba iimaankaba meesha ka saaro, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa weeyaan xaasidnimada weeye. Qalbigaas inuu iimaan galo, iimaan ku sugnaado, iyo inuu xaasidnimo iyo xiqdi ay ku jirto waa kaafii kala dheeri weeye, kaafii kala dheeri weeye. Maca daalika ayaa nebiga wuxuu tilmaamayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inaysan kulmi karin, oysan ku kulmi karin qalbiga qofka mu'minka ah xaasidnimo iyo iimaan inaysan ku kulmi karin. Nacam, ma dhahayno waxaa weeyaan iimaankii oo dhan laga nafinaya qofkan waa gaal, ma dhahayno, laakiin waa inuu ogaadaa qofkaasi iimaankiisa inuu yahay iimaan aad u daciifa. Maxaa yeelay iimaan taam ah oo dhammaystiran iyo xaasidnimo qalbiga qofka mu'minka ah kuma kulmayaan. Maca daalika xadiid nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu tilmaamayo ayaa nebiga wuxuu leeyay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Abi Hureyra xadiiska nebiga ka warinayo, Ibnu Maajah iyo rag kalena way soo saareen. Nebiga wuxuu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, laa yajtamicu fii jawfi cabdi mu'min, qof mu'min ah qalbigiisa iyo maaragtay waxaa weeyaan joofkiisa kuma kulmaan qubaarun fii sabiili illaah, boor Ilaahay dartii uu u booroobay, jihaad iyo maaragtay waxaa weeyaan Ilaahay kelimadiisa uu maaragtay u booroobay, iyo wa fayxu jahannam, jahannamo maaragtay kuleelkeeda kuma kulmaan qof bini aadama ah joofkiisa iyo calooshiisa. Walaa yajtamicu fii jawfi cabdin aliimaanu waalxasad, buu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Masaa'ibta maanta jirta iyo dhibaatada maanta jirtana qaybaha ugu waaweyn buu ka mid yahay xaasidnimada, cudurrada jira oo dadka muslimiinta ah ku dhacaya weeye. Maca dalika nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa sida aan tilmaamay, wuxuu sii sheegay in cudurkan uu ku dhici doono ummaddan ku dhici doono. Sayusiibu ummatii, ummaddaydan tan ah waxaa asiibi doontuu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi daa'u lumam, cudurradii ku dhacay ummadihii hore. Markaasay saxaabadii waxay ku yidhahdeen nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, yaa nebiy Allah, nebiga Ilaahayow, wamaa daa'u lumam, cudurradii ku dhacay ummadihii hore maxay ahaayeen?
Nabigii bay weydiiyeen salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markii uu tilmaamay oo uu yidhi sayusiibu ummatii daa'u lumam, ummaddayda waxaa ku dhici doona cudurradii ummadihii hore, ayay yidhaahdeen rasuulkii Ilaahayow, nebigii Ilaahayow, muxuu yahay cudurkaa ku dhacay ummadda oo ummadihii hore ku dhacay? Markaasuu nebiga tiriyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo uu yidhi nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi al ashru, ashriga waxaa la yidhahdaa maaragtay waxaa weeyaan sida maaragtay ay culimmadu ku fasirayaan nicmada Ilaahay qofka oo maaragtay waxaa weeye uu ku gaaloobo, nicmadu Ilaahay u galay, wanaagga iyo khayrku Ilaahay u galay uu ku gaaloobo, kufru nicma. Waxaa ku dhacay yidhi ummaddan oo cudur ah albatar, kibir, isla weynin. Waxaa ku dhacay yidhi atakaathur, in la isu faano oo la isu badsado maaragtay waxaa weeyaan maalka la isugu faano, qabiilka la isugu faano, la tiriyo xataa kuwa dhintay. Soo ma aragtid? Alhaakum takaathur, wax kala badsi in la isugu faano. Wuxuu yihi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wa tabaaqud, urxumo iyo isnacayb oo ummadihii hore ku dhacay baa ku dhacayo. Wa taxaasud, in la isxasduu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo ninba ninka kale uu xasdo, waa cudur ku dhacay ummadihii hore, ummaddanna ku dhici doono nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xataa yakuuna albaqi, ilaa marka carrada uu simo oo adduunyadu ay noqoto adduunyo xadgudub iyo baqi iyo dulmi iyo maaragtay waxaa weeyaan xadgudub carradu ay buuxiso, ilaa maaragtay nebiga uu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uma alharaj, markaa marka qatli iyo isdil iyo maaragtay waxaa weeyaan carradii ay buuxiso isqabsato. Lianna dilka maxaa keeno? Dilka waxaa keeno takabur, baqdaa iyo taxaasud, xaasidnimo iyo maaragtay waxaa weeyaan kibir iyo isla weynin iyo maaragtay waxaa weeyaan qooq. Waxaasaa marka waxay dhaxal siinaysaa dadku marka in la islaayo. Waana midda maantayto meel kale inaada aadin mujtamac annaga Soomaaliga ah takhallufka iyo ku riday dibdhaca ku riday. 20 iyo dhowr sanaan sii maraynaa hadda dowlad la'aan. Maxaan dowlad u dhisan la'nahay? Ma aqli daraanna haysato? Ma aqoon daraanna haysato? Ma dhaqaalo daraanna haysato? Ma dhul baana haysto? Dhul la'aan baana haysato? Maxaa Ilaahay noogu salladay in maaragtay waxaa weeyaan ummado kale ay nagu soo duulaan oo annaga ayna kala ilaaliyaan oo danahoodii ayagu ay meesha ka fushadaan? Waa wax annaga aan kasbannay wey. Ilaahayna ma dulminin subxaanahu wa tacaala. Markaan isxasadnay, markaan isnacnay, markaan kala fogaannay, markaan uurxumo iyo uqdad iyo balaayo quluubta isaga buuxinay, buu Ilaahay wuxuuna dhaxal siiyey dulliga iyo waxa maanta lagu jiro oo ah inay noqotay maaragtay ummaddii Soomaaliyeed wax maantayta meel lagu tilmaamo iyo qaran u dhisan iyo maaragtay waxaa weeyaan wax maantayta ay wada haysato iyo system iyo nidaam aysan jirin. Waxaa laga yaaba ragga qaar in dhahaan dee dowlad baa dhisana, sheekhaas uu hadlayaa ya dowlad un Xamar keliya maaragtay ku kooban, gobolladii aawo waddankii waa la kala gogo'a, qolo walba meel bay calan ka taagatay, guruh walba meel buu la go'ay. Allaha noo hagaajiyo, waa rabnaa inay noo hagaagto, laakiin maxaa keenay? Waxaa keenay cudurka xaasidnimadaa keentay. Kursigii xunka ahaa baa la isku xasdiyaa, kursigiina hal nin buu qaadaa, halkii ninna hal qabiiluu ka dhalan doonaa un. Soomaalina intaasoo qabiilo weeye, qabiil walba marka uma ogolo qabiilkaa nin ka dhashay inuu kursigaa ku fadhiisto, xaasidnimo. Ilaahay marka waa nala gooye. Xiqdiga marka iyo xaasidnimada waa.
Waxa ummadda waxaa weeye maaragtay burburiyo weeye. Waa waxa maantayto aan haysanno natiijadeeda, waa waxa maantayto aan wax la noqon la'nahay weeye. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo naftiisa, uu ka daahiriyo xiqdiga iyo xaasidnimada, inuu ka daahiriyo oo qofka xasanaadkiisa uu ilaashado. Qof kale adoonba mataqaanaa u danaynin inaad naftaada ilaashatid oo xasanaadkaaga aad ilaashatid. Salaad baad tukanaysaa, waxaa laga yaabaa safka ninkuula jiro inaad u cuqdadaysan tahay, balaayo qalbigaaga uu ka buuxo. Salaaddaa ku jirtaa, waxaa laga yaabaa inaad qof muslima walaalkaa xaasid aad ku tahay. Ilaa ayna tadhab? Xaggee markaa aadaysa? Xaggee u socotaa adiga? Marka nebiga saxaabada wuxuu ku yidhi: hal tadruuna almuflis? Ma garanaysaa ninka cayrta ah, ninkaan waxba haysanin, xoola aan haysanin? Haddii hadda lagu yidhahdo ma taqaanaa ninka waxba aan haysanin oo cayrta ah, jawaabta markiiba soo degdegaysa waxaa weeyaan waa ninkaan dollar haysanin weeye, hal shilin ninkaan haysan weeye. Saxaabada markii uu weydiiyey nabiga waxay ku yidhaahdeen waa ninka aanan dirham iyo diinaar toona haysanin. Nabiga wuxuu ku yidhi ummaddayda ninka faqiirka ama ninka cayrta ah oo mufliska ah ninkaa ma aha. Nabiga wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ninka cayrta ama faqiirka ah ummaddayda waa nin maalinta yowma alqiyaama imaan doona asagoo wata xasanaad fara badan, salaad, soon, xaj, cibaado badan buu wataa. Waa la miisaamayaa qofka, waa loo miisaamayaa maalinta yowma alqiyaama. Waxaa jira miisaan laba kafad leh, miisaan xaqiiqi ah oo laba kafad leh. Mid waxaa la saarayaa xasanaadkii, midna waxaa la saarayaa sayi'aadkii baa la saarayaa. Faإida nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Masiirka qofkana labadan buu mid noqonayaa. Meesha miisaanka uu u ciilo, hadduu miisaankaagi uu noqdo miisaan xasanaadkiisi uu culus yahay, salaaddii, soonkii, xajkii, macruufkii, wanaaggii, laabtii iyo sadrigii saliimka ahaa, waxaa tahay qof liibaanay, qof waxaa tahay barmoosay, qof waxaa tahay guulaystay, jannaad gelaysaa insha allahu tacaala. Wa caks, haddii miisaankaaga uu cuslaado, sayi'aadkaagii xumaantaadii ay cuslaadaan oo sayi'aadkaagii ay bataan oo xasanaadkaagii uu yaraado, Ilaahay wuxuu yidhi qofkaa masiirkiisa naaru jahannama weeye. Ilahay baan ka magan galna subxaana wa tacala. Maalintaa marka waa la miisaamayaa. Wuxuu yidhi marka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ninka ummaddayda cayrta ah waa ninka maalinta yowma alqiyaama la imaan doono acmaal fara badan, salaad fara badan buu wataa, soom badan buu wataa, khayr oo dhan buu wataa, laakiin waxaa u soo faylaya intaasoo ummada oo uu dulmiyey, miduu xasday, miduu dhacay, miduu dilay, miduu karbaashay, miduu maaragtay sidaa yeelay. Xasanaadkiisii baa la qaybinayaa. Ninkii hadda wax watay wuxuu ku soo baxayaa qof cayr ah oo waxba aan haysan buu ku soo baxayaa, zero, qof zero ku soo baxayaa. Ninkaasaa wuxuu yidhi nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ummaddayda ninka cayrta ah, ninka mufliska ah waa ninkaa wayuu yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hadda dib u xasuuso nebiga xadiiskii aan ku bilaabay, wuxuu yidhi nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calaykum, iyaakum walxasad, iyaakum walxasad. Maxaa yeelay fa ina alxasada ya'kulu alxasanaat. Xasadku wuxuu cunayaa xasanaadkiiba uu cunayaa. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah inuu masaladaa walaalayaal si dhaba u fahmo oo dadka muslimiinta ay iska ilaaliyaan xiqdiga iyo xaasidnimada ay iska ilaaliyaan, maadaama ay diintaadii kaa xiiraysa sida nebiga uu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo ay diintaadii timaha haddii la xidho Way soo baxaan, soo ma aragtid? Allaahuma in dee qofkii dee bidaar Ilahay u qadariyay waa baab kale wey, soo ma aragtid? Laakiin mar haddii la xiiro timaha way soo bixi. Laakiin diinta hadday kaa xiiranto oy diin la'aan kugu dhacdo, khaatimo xumaa laga yaabaa inaad ku dhimato. Xasadka marka waxyaabaha diinta xiro ka mid yahay, iyo baqdaaga iyo carada iyo maaragtay waxaan leeyahay iyo urxumadow, waxyaabaha qofka diintiisa baabi'iyay ka mid tahay. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa la weydiiyey, sida xadiis Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas nebiga uu ka warinayo. Nebiga waxaa lagu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu naasi afdal? Dadka yaa ugu fadli badan, dadka yaa ugu wanaagsan? Annaga maanta haddiina la weydiiyey, waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay mawaasiin qaar ah wax ku miisaamaan, laakiin bal jawaabta Nebi Maxamed uu bixiyey fiiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayu nnaasi afdal? Dadka yaa ugu fadli badan buu yidhi nebiga baa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Nebiga wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: kullu makhmuumu lqalbi suduuqu lisaan. Nin kasta oo qalbigiisu uu yahay qalbi saafi ah oon xaasidnimo iyo xiqdi ku jirin ayaa dadka ugu fadli badan oo ugu wanaagsan, carabkiisana uu yahay carab runta sheeguu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Saxaabadii markaasaa waxay garan waayeen makhmuumulqalbi. Markaasaa nabiga waxay ku yidhahdeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: suduuqu lisaani nacrifuhu. Ninka carabkiisa runlowga ah waaba garanay, ninkaasi waa qofka runta sheego. Ee rasuulkii Ilaahay, famaa makhmuumu lqalbi? Maxay tahay ninka qalbigiisa makhmuul qalbiga muxuu yahay? Nebiga jawaabtuu bixiyey bal fiiri salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa midda la rabo qof kastoo muslim ah qalbigiisa inuu ka yeelo. Wuxuu yidhi nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: huwa taqiyun. Waa ninka taqiga ah, Ilaahay ka dhowrsada, Ilaahay ka baqa, waa qalbiga taqiga ah, Ilaahay xidhiirkiisa iyo maaragtay waxaa weeyaan waxa ka dhexeeya ay wanaagsan yihiin. Taqiyun naqiy, waa nin taqi ah oo naqi ah oo saafi ah. Laa ifma fiihi buu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wax dembi ah qalbi aan lahayn weeye. Walaa baqya, kibir iyo qooq waxaan qalbi aan ku jirin weeye. Walaa qila walaa xasad buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xaasidnimo iyo qilliga maaragtay waxaa weeyaan waxaa la yidhahdaa maaragtay khiyaanada qof qalbigiisa aysan ku jirin wuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Akhilkariim, ukhti lkariima, bal qalbiganaga aan dib ugu noqonno, fiirino. Qalbiganaga ma ku jiraa xiqdi? Qalbiganaga ma ku jiraa xaasidnimo? Qalbiganaga ma ku jiraa qilli? Qalbiganaga baqi iyo dulmi iyo ma ku jiraa maaragtay waxaa weeyaan kibir ma ku jiraa? Hadday natiijadu tahay haa, waxaan nahay qof dhunsan, dad dhunsan baan nahay, waa inaan zaba qabanno wey. Hadday natiijadu tahay maya, waa saafi weeye, waa midka Ilaahay uu rabo maalinta yowmalqiyaamana qofka mu'minka ah wax u anfacayo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin waxaa imaan doonto awlaad iyo maal iyo hanti iyo qabyaalad iyo qabiil toona waxba taraynin, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qof la yimid qalbi saafi ah oo saliim ah, salima min almuhlikaat waalaafaat waalamraad. Wuxuu ka nabadgalay halaaga iyo quluubta, wuxuu ka nabadgalay cudurrada ku dhacaya qalbiga oo kuwa aan sheegayno xasadka uu u wen yahay ayuu ka nabadgalay. Waxaa la marka qofka muslimka ah inuu qalbigiisa ilaashado oo uu ka ilaaliyo xumaanta uu ka ilaaliyo. Nebiga wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, markii la weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayu nnaasi afdal, qaala kula makhmuumu lqalbi suduuqu lisaan. Qaaluu saduuqu lisaani nacrifuhu, fama makhmuumu lqalbi? Qaala huwa taqiyu naqiyu laa ifma fiihi walaa baqi walaa gila walaa xasad, uu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiskaas Imaamu Ibnu Maajah baa soo saaray bisanadin saxiix, walbayhaqi sidoo kale wuu soo saaray fii Shucab Aliimaan buu ku soo saaray. Waa xadiis saxiixa, xadiiska nebigana uu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qismiga marka walaalayaal iyo qaybta Ilaahay uu qaybiyey Waxaa la rabaa qofka muslimka ah, qofka walaalkii ah, markuu wanaag iyo khayr ku arko inuu yidhaahdo maa sha Allah, ilaahu u ziyaadi, uu ku farxaa la rabaa. Waana qalbiga fiican oo daacadda ah oo Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka buuxiyey taqwo. Qalbigaas weeye qalbiga asaga ah. Waxaad ogtihiin walaalayaal, xaasidnimadu waxaa la yidhahdaa dembi la galo Ilaahay laga galay subxaanahu wa tacaala, dembigii ugu horreeye weeye fi samaa, oo samada lagu sameeya. Ilaahay markii uu uumay malaa'igtii uu abuuray, Ilaahay wuxuu go'aansaday subxaanahu wa tacaala arladan inuu ku abuuro insaanka, inuu ku abuuro makhluuqkan, inuu ku abuuro. Wuxuu u soo jeediyey Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igtii oo uu ku yidhi waxaan abuurayaa oo arladii aan ku abuurayaa dad ka Khaliif noqda arlada oo arlada Khaliif ka noqda. Waid qaala rabbuka innii jaacilun fi lardi khaliifa. Arrinkaa markii Allah uu tilmaamay subxaanahu wa tacala oo saa ugu soo jeediyey, waad garanaysaan dooddii dhex martay malaa'igtii Alla subxaanahu wa tacaala, ilaa markii dambe Alla subxaanahu wa tacaala ay u soo noqdeen. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam uumay oo Aadam Alla subxaanahu wa tacaala malaa'igtii u bandhigay oo yidhi ka warrama waxyaabahan, sheega magacyadooda, oo magacyadii ay garan waayeen fii suurati Albaqara Ilaahay uu kaga warramayo subxaanahu wa tacaala awaa'ilkeeda, oo nabiyullaahi Aadam Ilaahay uu abuuna Aadam uu baray, wa callama alaadama asmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa, oo ay sheegi waayeen, oo Aadam uu u bandhigay oo yidhi Aadam sheeg, oo Aadam uu sheegay. Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana. Ilaahay u soo noqdeen subxaanahu wa tacaala. Markii uu abuuray Aadam, Ilaahay malaa'igtii wuxuu u soo jeediyey abunaa Aadam inay u sujuudaan. Ilahay waa tuu yidhi waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun bashara min salsaalin min xama'in masnuun. Waxaan abuurayaa buu yidhi bashar aan ka abuurayaa dhoobo shanqarayso oo weliba shiiraysaan ka abuurayaa buu yidhi. Salsaalka waa shanqarta marka dhoobada maaragtay waxaa weeyaan ay shanqarayso, xamagana waxaa weeyaan waa ciiddi weeye, masnuunkana waxaa weeyaan markay dhoobada maaragtay waxaa weeyaan ay maaragtay waxaa weeyaan mathal ay meel biyo camal intay fadhiisteen oo kale ay qoydo oo maaragtay waxaa weeyaan biyihii ka guraan oo shiir bay samaysaa soo ma, dhoobadaasaan ka abuurayaa buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala faidaa sawaytuhu wa nafakhtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Markaan abuuro oo dhoobadaas aan ka abuuro oo saa u shanqarayso oo saa u urayso oo aan naf ku afuufo, u sujuudu yidhi, sujuud la dhaca. Arrinkaa markii loo soo jeediyey, Ilaahay u soo jeediyey subxaanahu wa tacaala, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Hal mar bay malaa'igta wada sujuudeenoo waa dhaceen, amarka Ilaahay bay qaateen subxaanahu wa tacaala. Ma aysan fiirinin ninkan dhoobada laga abuuray uraysa iyo oo shanqaraysa iyo waxaa iyo maba ay eeginba waxa Ilaahay ka abuuray. Maxay fiiriyeen? Waxay fiiriyeen midka dhahayo u sujuuda, khaaliqa dhahayo, weyninkiisa iyo awooddiisay eegeen, amarkii bay qaateen. Yafcaluuna maa yu'maruun, waxa la amray sameeyeen, Allah subxaanahu wa tacaala uu amray sameeyaanba. Soo maaratid Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Ilaa ibliisa abaa an yakuuna maca saajidiin. Ilaa ibliisa, Ibliis ma ogiye, oo diiday inuu ka mid noqdo malaa'igtii sujuudday. Ibliis Malaa'igta kama mid ahayn markii horeba, wuu isaga dhex jiray. Jinsiga malaa'igta ma ahayn Ibliis, laakiin wuxuu ahaa wuu ku dhex jiray. Laakiin meeshaana lagu kala baxa. Ilaahay amarkiisii markay qaateen, malaa'igtii u hoggaansameen, asaga xagguu u booday. Ilaahay baa la hadlay, qaala yaa Ibliisu maa laka anlaa takuuna maca saajidiin. War Ibliisow, maxaa kugu dhacay oo inaad u sujuuddo aa u diidday oo malaa'igta sujuuday aad u raaci weyday? Hadal buu soo celiyey, wuxuu yidhi: Alam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuun. Uma sujuudahayuu yidhi bashar aad ka abuurtay dhoobo uraysoo shanqarayso. Awalu dembin, dembi oo ugu horreeyo Ilaahay loogu caasiyey samaawaadka dembigaasu ahaa. Ibliis baana bilaabay arrinka asaga ah. Li'eesh muxuu u diiday? Xasadan, xaasnimo u diiday. Soo ma aragtid? Xisaabaad buu isu geeyey aan Ilaahay agtii waxba ka ahayn. Ma uusan eegin Allaha amraya weyninkiisa iyo cadamadiisa, ma uusan eegine dhoobadii iyo Ilaahay maaddadii uu ka sameeyey Aadam calayhi salaam ayuu eegay. Waa kibre. Marka asbaabaha xaasidnimada keenaysay ku jirtaa, wuu kibre, san ugu sujuudayaa buu yidhi. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala waa tii uu nacladda ku riday, laga saaray malaa'igtii dhexdeedii iyo jannadii laga saaray. Qaala fakhruj minha fa innaka rajiim, waxaa tahay mid la fogeeyey, ka bax baa layidhi meesha. Waxay leeyihin culamada mufasiriinta ah, waxaa laga qaadanayaa aayaddan qofka xaasidka ah ciribtiisa iyo caaqibadiisa dambe waxay ku dambaynaysaa halaag iyo masiibay ku dambaynaysaa. Sida Ibliis baa looga soo saaray jannadii iyo looga soo saaray malaa'igta dhexdiisii. Markaasuu Ilaahay weliba wuxuu daba dhigay: wa inna calayka lacnata ilaa yowmi iddiin, naclad baana ku dul saaratay, raxmadda Ilaahayna waa lagaa fogeyey ilaa qiyaamaha. Ilaa maantana Ibliis nacladdii baa saaran. Muxuu u sababay arrinta? Maxaa ku sababay? Waxaa ku sababay Ibliis naclatullaahi calayhi kibir iyo xaasidnimo iyo xiqdi uu Aadam maaddadu Ilaahay ka abuuray markuu sheegay kabacdi uu u qaaday. Aayado kale Qur'aanka Ilahay waatuu kaga qisaday subxaanahu wa tacaala: anoo naar la iga abuuray miyaan maaragtay u sujuudayaa qof maaragtay waxaa weyaan dhoobo laga abuuray? Sideedaba saddexda jinsi, jinniga iyo malaa'igta iyo insaanka, saddex jinsi oo kala gaduwan waaye, isku hal meelba lagama abuurin. Maca daalika Qur'aanka markaa fiirisid mararka qaarkood waxaad moodaysaa marka maaragtay Qur'aanka qofkan aad u dhuuxin ama tafsiirkii aanan garanaynin in Ibliis uu ka mid ahaa maaragtay waxaa weeyaan uu ka mid ahaa malaa'igta, laakiin ka mid ma ahayn, isku waxna lagama abuurin oo nin malaa'igtii ka mid oo caasiye ma ahayn, leanna malaa'igta Ilaahay kuma caasiyaan. Soo ma aragtid? Amarka Ilahay horay ka qaataan. Xadiis baa jira nabiga uu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: khuliqat almalaa'ikatu min annuur, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur. Wa khuliqa jaanna min maariji min naar, jaankana waa jinniga, waxaa laga abuuray holaca dabkaa laga abuuray. Wa khuliqa Aadam mima wasafa lakum, Aadamna waxaa laga abuuray waxa Ilaahay idiin sifeeyey oo Ilaahay idiin sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu noo sheegay oo noo sifeeyey? In dhoobada laga abuuray Aadam, asalkanaga abuna Aadam, bini aadamka marka asalkiisa dhoobuu ka yimid. Dhoobadaa kale noocyada gedisan buu Ilaahay ka abuuray, inta dhooba ahoon jirto oo dhan buu Ilaahay ka abuuray Aadam calayhi salaam. Maca daalika maanta dadka cad iyo dadka madow iyo dadka maariinka ah iyo dadka waa dhoobadii midabkeedii oo kala gedisan weeye oo Ilaahay uu ka abuuray intuu jamciyey abuna Aadam calayhi salaam. Ilahayna dee Qur'aanka meelo badan buu ku sheegay in maaragtay waxaa weeyaan Aadam uu ka abuuray maaragtay waxaa weeyaan ciidda uu ka abuuray. Lianna markii hore Ibliis jinniguu ka mid ahaa, Wuu ku caasigaroobay ayagii naftoodii, markaasuu ka baxa. Culammada waxay isku raacsan yihiin Ibliis inuu maaragtay dee abuu jinniba inuu ahaaba nin ayaga ka mid ahoo maaragtay waxaa weeyaan ilaa markii dambe markuu ku caasiyey uu maaragtay waxaa weeyaan uu ka baxay. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala insaankii dhoobadaasuu ka abuuray. Walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun. Ilahay waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala waljaanna khalaqnaahu min qablu min naarin samuum. Waatuu yidhi alla subxaanahu wa tacaala. Jinnina marka waxaa weeyaan jaankan marka ibliiskana jinniguu ku dhex jiray, markii dambe uu ku caasigaroobay oo uu ka baxay. Waatuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi. Amarka rabbi markuu diiday, jinnigu marka hore ka mid ahaa, marka Ibliis kaana min aljinni, laakiin amarkii markii uu diiday oo maaragtay waxaa weeyaan uu Ilaahay nacaladaa ku riday oo maaragtay waxaa weeyaan Ilaahay uu fogeeyey subxaanahu wa tacaala, malaa'igna ka mid ma ahayn. Ibliis marka wuxuu u diiday inuu u sujuudo amarka Ilaahay iyo Aadam inuu u sujuudo, wuxuu u diiday xaasidnimo u diiday, xaasidnimo ayuu u diiday. Waxayna dhaxal siisay arrintaa ayada ahayd inuu Ilaahay fogeeyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna u caroodo, naclad Ilaahayna Ilaahay uu dul saaro subxaanahu wa tacaala. Waa masle marka u baahan qofka muslimka ah inuu aad iyo aad qalbigiisa ay ugu soo noqoto natiijada ka dhalanaysa xaasidnimada iyo xiqdiga dadka muslimiinta aad xasidid, waxay noqonaysaa halaag iyo masiibo adiga iyo gurigaaga ku soo noqoto un. Waa in marka qofka muslimka uu taxadiro weeye. Laabtaada iyo qalbigaaga waa in dadka muslimiinta ay u noqoto saafi u noqoto weeye. Inaad iska damacdo qof Ilaahay wanaaguu sii Ilaahay u dhaafiyo. Ya maanta waxay maraysaa, waxaa arkaysaa nin iska neceb. War ninkan maxaad ku nacday? Wallahi niyo waxba iima dhiman, laakiin jinnigayga iska neceb buu ku leeyahay. Jinni ma necbe, xaasidnimo wey. Jinnigayga iska neceb buu ku leeyahay. Soo ma aragtid? Maxaad u jeclaanaysaa walaalka Ilaahay nicmo uu siiyey Ilahay inuu ka qaado, cilmi Ilaahay uu siiyey, awlaad Ilaahay uu siiyey, bal fiiriya, hanti iyo dhaqaalo Ilaahay uu siiyey, darajo Ilaahay uu siiyey, inay ka wareegto oo laga qaado, maxaa kugu qasbayo? Waayo marka qofka muslimka ah qalbigiisa uu ilaashado oo qalbigiisa qofka uu ka ilaaliyo xiqdiga iyo xaasidnimada uu ka ilaaliyo. Ibliis markaa dembigaasuu galay, cuqubadiisina taasay noqotay. Intaa kuma harine, Ibliis wuxuu go'aansaday cudurkii iyo dhibaatadii iyo xiqdigii iyo xaasidnimadii uu qabay mar haddii ay sababtay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fogeeyo, inuu Aadam carruurtiisii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisii ka hor istaago, si dhibaatada iyo wixii ku dhacay in badanoo ka mid ana ay uu ku dhacdo, xaasidnimadii iyo xiqdigii buu meesha ka sii waday. Rabbi buu la hadlo, Ilaahay baa wuxuu ka codsaday in waxoogaa loo kaadiyey ilaa yowma yubcahuun. Ilaahuw ii kaadi inta la is soo saarayo. Oo maxaad samaynaysaa haddii lagu kaadiye? Maxaad samaynaysaa? Waxaan samaynayaa buu leeyahay, waxaan ka dhigayaa baadi oo quluubtooda aan ku cayaarayaa Aadam iyo carruurtiisa. Khaliifkan aad samaysay, arlada dadkan aad ku beertay baan baadiyeynayaa. Oo maxaa waxaas u samaynaysaa? Waxaan u rabaa inaan u sameeyo waxaasi waa xiqdi iyo xaasidnimo wey. La usayinanna lahum fi alardi wala uqwiyannahum ajmaciin. Arlada taa u qurxiyo oo masaa'ibta iyo dhibaatada iyo aan u qurxiyo ayaan baadiyeynayaa, uun ku baadiyeynayaa buu yidhi.
Maca daalika maantayta xiqdiga iyo xaasidnimada iyo dhibaatada iyo buqdaaga iyo maaragtay waxaa weeyaan qilliga iyo xumaanta iyo urxumada asal waxaa u ah Ibliis baa u ah iyo shaydaan qalbigaaga ku cayaaray, waxbuu kaa dhaadhiciyey, lianna meeshuu ku halaagsamay weeye. Ciidan buu rabaa marka iyo dad buu rabaa. Qaala fabima aqwaytanii la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Ilaahay hortiis buu wacad ku marayaa, sidaad ii baadiyaysay ayaan waxaan ballan ku galay u yidhi inaan meel walba u fadhiisto oo dariiqaaga toosan u fadhiisto. Aayadaha qaar waxay tilmaamayaan si aadba u helin qof kugu shukriyaba, cid ku rumaysaba si aadan u helin. Markaasaa waxa uu leeyahay uma la aatiyannahum min bayni aydiihim, waxaan ooga imaanayaa, horay baan ooga imaanayaa, wa min khalfihim, gadaalna waan ooga imaanayaa. Bimacnaa qaabo badan baan ku baadiyeynayaa, wasiilooyin badan baan isticmaalayaa aan ku baadiyeeyo. Horaan ooga imaanayaa oo gadaal baan ooga imaanayaa. Wa can aymaanihim, midigtoodana waan ooga imaanayaa. Wa can shimaa'ilihim, bidixna waan ooga imaanayaa. Meel walbaan ooga imaanayaa. Walaa tajidu akharuhum shaakiriin, mana helaysid badankood kuwa kugu shukriya inay noqdaan buu leeyahay. Waa xiqdi. Maxaad ka helaysaa Ibliisow haddaad dadkan baadiyeysid oo dadkan dariiqa xaqa aad ka lumisid? Dadkan maxaa ka helaysaa? Waxa uu ka helaya waxaa weeyaan oo keliya in cadaabka ay la galaan. Waa xiqdi iyo xaasidnimo weeye. Dembigii labaad wuxuu ahaa, walaalayaal, oo Ilaahay lagu caasiyo subxaanahu wa tacaala, asna arlada ka dhaca, ama dembigii ugu horreeyey oo arlada ka dhaca. Ilaahay markuu Aadam uumay calayhi salaam, labadii wiil oo ibni Aadam uu dhalay, Haabiil iyo Qaabiil, waa tii muranka uu dhex maray Ilaahay fii suurati Almaa'ida uu kaga warramay. Labadii nin waa kii mid walaalkii dilay. Sababtuu u dilay Qur'aankaa caddeeyey waa xiqdi iyo xaasidnimo wey. Qurbaankii ay sameeyeen oo Ilaahay ay ugu dhowaanayeen, midna Ilaahay ku celiyey, midna Ilaahay ka aqbalay. Kii laga aqbalayna Ilaahay ku sifeeyey inuu yahay nin taqi ah oo Ilaahay ku xiran. See lagaaga aqbalay? See adiga taqi u noqotay keligaa? Suu Ilaahay kaaga aqbalay? Waxay dhaxal siisay walaalkii inuu dilo, Qaabiil inuu Haabiil dilay dhaxal siisay. Maxaa yeelay xaasidnimo. Maxay isku khilaafeen iyo mufasiriinta waxbay sheegaan, laakiin Qur'aanka ma caddaynin. Qur-aanka wuxuu noo caddeeyey qurbaankii labada nin ay sameeyeen, midna Ilaahay inuu aqbalay, midna Ilaahay inuu soo celiyey. Laba gabdhood oo la dhalatay oo maaragtay midba mid mataano la ahayd bay isku khilaafeen iyo maaragtay mufasiriinta waxbay soo arooriyaan fara badan, laakiin waxaasoo dhan waxaa kaaga filan Ilaahay intuu ka sheegay subxaanahu wa tacaala. Watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi, ku dul aqri ooga warran dushooda labadii ibni Aadam wixii dhex maray si xaq ah. Id qarabaa qurbaanan, markay qurbaan iyo maaragtay waxaa weeyaan ay sameeyeen, duca ay sameeyeen, oo Ilaahay marka fatuqubila min axadihimaa, midkood Ilaahay uu ka aqbalay subxaanahu wa tacala. Qurbaankii ducadii baa mid Ilaahay ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Walam yutaqabal min alaakhar, kii kale lagama aqbalin, lagama aqbalin. Kii aan laga aqbalin xiqdi iyo xaasidnimaa gashay, cudur baa qalbigiisii ka buuxsamay. Hadal buu la soo boodo, wuxuu yidhi qaala la aqtulannaka, waan ku dilayaa. Limaada taqtulanii? War maxaa ii dilaysaa? Maxaa ii dilaysaa? Marba haddii lagaa aqbalay La aqtulannaka, waan ku dilayaa, waan ku dilayaa. Liish? Xiqdi iyo xaasidnimo. Waryaha wax aqbalo, Ilaahay baa aqbalo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay waxuu wax ka aqbalaa kuwa muttaqiinta ah. Ilaahay baana kala saaray, Ilaahay baa qalbigaaga og. Hadduu Ilaahay iga aqbalay, limaada taqtulanii, maxaa ii dilaysaa, maxaa ii dilaysaa? Xiqdi iyo xaasidnimo u dilay walaalkii. Waatuu intuu dilay walaalkii, waxay yidhahdaan laba tuke waa isku dagaalay agtooda, kii wax dilay agtiisa isku dagaaleen, mid baa la dilay tukihii, walaalkii markuu dilay asagoo meyduu ka dhaqaajiyey, oy haadda ku cunaysaa meeshaas xiqdiga iyo xaasidnimada meesha uu gaarsiiyey. Markaasaa wuxuu arkay labadii tuke oo isdagaalay oo mid la dilay, kii wax dilay kii meydka ahaa intuu dhulkii u qoday buu xabaalayaa. Markaasuu yidhi war ma quraabka iyo tukahan ka aqli xumahay, miyaanan walaalkay cawradiisa asturaynin, marba haddaan dilay. Markiibuu indhaha taagay oo baraarugay. Laakiin waxaa sababay arrinkaasi waa xiqdi iyo xaasidnimo wey, xiqdi iyo xaasidnimo wey. Waa dembigii ugu horreeyey oo Ilaahay lagu caasiyo adduunyada ka dhaco. Maca daalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ninkii dilay walaalkii, Qaabiil baa wax dilay, Haabiil baa la dilaye, wuxuu Ilaahay ku ciqaabay xiqdigii iyo xumaantii uu keenay sababteed. Maalintaa laga soo bilaabo ilaa qiyaamaha inta uu dhacayo nin qof dil kasta oo dhacaa xaqdarro ah, dembigiisa waxbuu ku leeyahay. Soo ma aragtid? Fakaannamaa qatala annaasa jamiica, dadkoo dhan inuu laayay. Maalintaas xiqdiga iyo xaasidnimadaas uu sameeyey baa Ilaahay wuxuu ku maaratay waxaa weeyaan xukumay, maa min naf la dilaa ilaa waxbuu ku leeyahay ninka asaga ah. Waa cuqubadii ka dhalatay xiqdiga iyo xaasidnimada ka dhalatay wey. Labadii walaal waa isdileen. Waxyaabaha marka maanta jiro oo maanta taagan, labada isla dhalatay maanta waxba isuma ogolo. Ka soo tag qabiil iyo waxaas xagga ka soo tag, waa lasoo dhaafo waxaasoo dhan. Labada isla dhalatay maanteed waxba isuma ogolo, waa isdilayaan. Asalna waxaa u ah cudurkaas qabiilka, cudurkaa mataqaanaa xasadkaa asal u ah. Ilaa nabiga hadalkiisii uu rumoobay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo marka cudurkan iyo dhibkan uu dhaco iyo xiqdiga iyo xaasidnimada ay keentay in la islaayo, sayusiibu ummatii daa'u lumam, ummaddeeda waxaa asiibaya cudurradii asiibay ummadihii hore, xaasidnimaa asiibaysuu yidhi, xiqdi iyo xaasidnimo, xataa yakuuna albaqi, ilaa marka uu noqdo arrinta baqi iyo xadgudub mataqaana isu beddesho oo la isku xadgudbo. Ilaa xiqdiga mararka qaarkood, xaasidnimada mararka qaarkood laabtuu qofkii ku qabsanaya. Mararka waxaa dhacda qofka asagoo xiqdiga iyo xaasidnimada uu qabo inuusan waxba kuu sheegan karin, niyadda qalbigu ka necbiya wixii, niyaddu qalbigu wuxuu ka jecel yahay in Ilaahay ku dhaafiyo nicmadan waxaa Ilaahay ku siiyey, wiilasha Ilaahay ku siiyey iyo hantida Ilaahay ku siiyey iyo caafimaadka Ilaahay ku siiyey iyo shaqada Ilaahay ku siiyey iyo cilmiga Ilaahay ku baray iyo madaxdanimada Ilaahay ku siiyey iyo sharaftan iyo inay ku dhaafto u jecel yahay. Waabaan waxaan tegay Sweden. Niman wadaadoo meesha aan ku kulannay waxay igu yidhahdeen, ninkan ma garanaysaa? Ninka markaa nin culummada ka mid uu u egyahay oo la yaqaanaa. Markaad aragta ninka baad soo xasunaysaa, waana walaalkiisba, lakiin ani markaa ma garanayn inuu walaalkiis yahay.
Markaasaa idhi ninkaan niyo ma garanaya, laakiin hebel buu u egyahay, hebel buu u egyahay. Walaalkiis baan sheegay. Intuu xanaaqay oo ninkii walaalkii wax ka sheegay uu yidhi anaaba ka magac dheer oo ka cilmi badan oo ka waxaysanaya, maaragtay waxaa weeyaan ardaalkaas maxaad iigu soo safay mataqaanaa misaynaysaa? Waana nin sheekh oo culamo ah oo maaragtay waxaa weye walaalkiis waa run, waa ka wen yahay, laakiin ninkaana macruuf noqday. Ninkan kale oo aan leeyahay ninkaasuu la dhashay baa macruuf ah oo ummaddu dhan ay wada garanaysaa. Waa xanaaq. Waxaaba la leeyahaba waa saas oo ninkii walaalkii ku shabahaa waaba khatar inuu dilaaba halis aba. Macnaha xiqdiga iyo xaasidnimada qofka meesha ay la gaartay. Masalada marka masale muhiim ah oo la rabaa dadka muslimiinta ah inay ku baraarugaan weeye, oo dadka muslimiinta ay iska ilaaliyaan xiqdiga iyo xaasidnimada iska ilaaliyaan. Laabtaada ka dhig laab saafi ah, qalbigaaga ka dhig qalbi saafi ah. Ummadda islaamka ah iyo qismiga Ilaahay suu Ilaahay wax u qaybiyey cuqdadiisan kaa gelin, cuqdadiisan kaa gelin. Oo haddaad aragto Ilaahay qofuu wanaag iyo khayr siiyey, hanti badan Ilaahay siiyey, u baarakee oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u siyaadiyo, khayrkana ha ku tuso, u ducee walaalka. Haddaad aragto nin Ilaahay awlaad badan siiyey, ha dhihin maaragtay ruuxan maxaa loo siiyey ninkan, soo maaragtay Ilaahu u hagaaji dhe awlaadda, adigana Ilaahay wax khayr qaba inuu ku siiyo Ilaahay weydiiso. Haddaad aragtay nin jago iyo maaragtay kursigii ku fadhiistay asaga madax noqday, qismi Ilaahay wey, Ilaahay baa u qadaraye, boqnaha ha jarin si kursigaasi uu u jabo. Ilaahay ha ku asturo dheh, Ilaahay ha ugu kaalmeeyo dheh. Qof haddaa aragtay Ilaahay cilmi siiyey oo dadkii asaga qubuul Ilaahay u siiyey, oo dadka asaga ay wax weydiinayaan, oo dadku asaga ay mataqaana waxaa weeyaan diintii iyo maaragtay loola soo noqonayo, hadhihin maxaa maaragtay hebelkay wax loo weydiinayaa. Ilaahay ha ku asturo dheh, Ilaahay dariiqa xaqa ha ku toosiyo dheh, khayr iyo wanaag bay u noqonaysaa, ee ku noqonaysaa, ajrina waa ka helaysaa. Laakiin markaad dagaal gashid, xiqdi iyo xaasidnimo qalbiga kaaga buuxsamo, ciribtaada waxay noqonaysaa wixii ay dhaxleen Ibliis iyo maaragtay waxaa weeyaan Qaabiil waxay dhaxleen unbay arrintaada noqonaysaa. Waxaa la marka qofka muslimka walaalayaal inuu qalbigiisa ilaashado, oo qalbigiisa qofka uu ka ilaaliyo cudurkaasi xiqdiga iyo xaasidnimada ah, inuu qalbigiisa ka ilaaliyo. Iimaanka qofkana ma noqonayo iimaan taam ah haddii qalbigiisa xiqdi iyo xaasidnimo ay ku jirto. Xiqdi iyo xaasidnimo hadday ku jirto. Asbaabaha keena marka walaalayaal xaasidnimada waxaa ka mid ah kibirkaa ka mid ah, kibirkaa ka mid ah qofka inuu kibro. Kibirku waa sifo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, laa'iqna uma aha qof insaana ama qof bini aadama inuu qaato sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alkibriyaau ridaa'i buu yidhi nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xadiisulqudsi ah oo nabiga Ilaahay uu ka warinayo. Alridaa go'a, alkibru kibrigu ridaa'i waa go'ayguu yidhi. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan inuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala qofkii igula doodo go'ayga ama maaragtay igula doodo kibirka igula doodo, faqad cadabtuhu, qofkaasi waan cadaabaya. Ha kibrin marka. Kibirkana wuxuu u dhaxal siiyaa qofka xiqdi iyo xaasidnimo yuu dhaxal siiyaa, inuu madaxa ku weynaado oo aad noqoto qof maaragtay waxaa weeyaan un asaga madaxa la weyn, kibir ka buuxa qalbigiisa, dadka o dhan u arka dad maaragtay cayayaan ahoo meelaha iska wareegayo quraanjo ah. Arrinkaa arrin sifo fiican ma aha, waana sifooyinka qofka u keeno inuu dariiqa xaqa ah ka leexdo, takabur iyo kibir. Ibliis oo aan hadda soo tilmaannay dhibaatada ku dhacday iyo Ilaahay inuu fogeeyey iyo nacladda inay ku dhacdo, asal waxaa u ahaa kibir. Abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Markii la yidhi sujuud, abaa waa diiday, wastakbara waana iskibriyey, Madaxa la weynaaday, madaxa la weynaaday. Alam akun liasjuda, ma ihi mid u sujuudayo, madaxa intuu taagay oo u kibray, libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuun. Dhoobo uraysa qofaad ka abuurta uma sujuudayo. Waa takabur wey iyo kibir wey. Nabigana wuxuu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qofka qalbigiisa wax yar oo kibira uu ku jiro, Ilaahay jannadiisa inuusan qofkaasi dhedhaminaynin ama u dhowaanaynin ama aan la gelinaynin. Laa yadkhulu aljanna man kaana fii qalbihi mithqaala daratin min kibir. Wax yar oo kibir ah qofka qalbigiisa uu ku jiro, yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam, jannada Ilaahay ma gelayo. Waxyaabaha qofka bini aadamka jannada Ilaahay uu kaga xarima waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa walakhawaat, kibirkaa ka mid ah. Ha kibrin marka, soo ma aragtid? Ilaahay markuu tilmaamay ka soo sheekeeyey wanaagga iyo khayrka dadka wanaagsan ay helayaan iyo jannada iyo khayrka Ilaahay ugu diyaariyey, wuxuu sheegay jannadaasi iyo khayrkaasi iyo daartaasi dadka kibirka iyo maaragtay waxaa weeyaan maskaxdooda iyo cudurka uu ka buuxo inaysan daartaa waxba ku lahayn. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi. Kuwa kibirka iyo maaragtay isweyninka iyo maaragtay daartaa inay waxba ku lahayn buu tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo cumraystay Cabdullaahi ibni Cumar, Cumar ibnu Khataab wiilkiisii, raggii saxaabada da'dooda iyo maaragtay sinigooda uu weynaaday oo gadaal damba noolaa buu ka mid ahaa. Wuu soo cumraystay asaga oo bayna Safaa walmarwa ordayo, sacyigii samaynayo, ayaa waxaa ka hor yimid Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas oo da ahaana ka weynaa. Wuxuu leeyay ninka taabiciga xadiiska warinaya, way isla istaageen. Fataala calayhim alxadiid, waxaa ku dheeraaduu yidhi sheekadii. Bayna Safaa walmarwa bay ku kulmeen. Muddo markay wada taagnaayeen baa waxa uu yidhi ninkaa xadiiska warinayo, way kala tageenoo wuu tegay Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas. Fa bakaa Cabdullaahi ibni Cumar buu yidhi, waxaa ooyey Cabdullaahi ibni Cumar, ilin baa ka soo daadatay isagoo booskiisii meeshii taagan. Markaasaa waxaa lagu yidhi, maadaa yabkiika yaa Cabdallah? War Cabdullaahiba maxaa kaa ooysiinayo? Way sheekaysanayeen, sheekadii xadiiskii baa dheeraaday. Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas waa tegey hawshiisii iyo maaragtay sacyigiisii buu iska watay. Cabdullaahi ibni Cumarna wuxuu la istaagay oohin buu la istaagay. War maxaa kaa oysiinaya Cabdullaahiyow? Cabdullaahi marka wuu sheekeeyey, wuxuu yidhi, wuxuu ii sheeguu yidhi Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas inuu nebiga ka maqlay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, jannada Ilaahay ma gelayo, riixdeedana ma urinayo qof qalbigiisa uu ku jiro wax yar oo kibir, uu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Arrintii buu la ooyey. Asbaabaha marka walaalayaal keeno kibirka waxaa ka mid ah, waxaan leeyahay xasadka waxaa keena waxaa ka mid ah kibirkaa ka mid ah. In qofka muslimka ah uu iska daayo, iska ilaaliyo naftiisa, kala dagaalamo kibirka, kala dagaalamo. Maca dalika nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabada wuxuu amri jiray an tawaadacuu, inay tawaaducaan, inay naftooda la dagaalamaan. Salafkii qaarkood waxaa laga wariyey inay dhihi jireen, jihaad aan la galna naftannada waxyaabaha kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa inaan nafta aan ku xasilinno inay tawaaducdo oysan kibrin. Soo ma aragtid? Maca daalika ragga qaarkood waxaa la wariyaa xataa ayagoo dhowr qamiis leh, dhowr dhar ayagoo leh, oo dhowr mataqaana waxaa weyan jubbadood leh, inay mar walba soo qaadan jireen markay imaanayaan midda maaragtay oogu daciifsan. Ma aha sax qofka inuu isqurxiyo oo Ilaahay wanaagga iyo khayrka iyo nimcada uu siiyey ay ka muuqato, waa sax, laakiin meesha ay ka gaareen tawaaduc Inay mataqaana waxaa weeyaan hoos u dhigaan. Waxay gaartay tawaaduca ay gaartay rag badan oo ka mid ah saxaabada ridwaanullaahi calayhim, masale marka la weydiiyo in mataqaanaa midba midka kale uu u diro dhaho hebel soo weydiiye. Waxaa laga yaabaa midka dhahaya soo weydiiye hebel inuu kaga cilmi badan yaha laga yaabaa midka kale. Tawaaduc marka iyo in wax kale aan la moodin. Markaasaa waxaa laga yaabaa hebelba hebel si loogu dhiibaya inay ku soo noqoto asagii. Waana sidii la rabo dadka muslimiinta ah inay tawaaducaan. Wuxuu leeyahay alla nabiga sala allahu alayh wasalam, ina allaha awxaa, Ilaahay wuxuu waxyooday ii waxyooday an tawaadacuu, inaad tawaaducdaan. Tawaaduca waxaa lagu helana kibir laguma helayo iyo isqaadqaad laguma helayo. Qofka marka muslimka inuu iska ilaaliyo qalbigiisa uu ka ilaashado kibir, ka ilaashado kibirkana qofka wuxuu dhexalsiinayaa xaasidnimo dhexalsiinayaa. Waxyaabaha qofka uu ku kibrayo way tiro badan yihiin. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka waxyaabaha markay la soo darsaan in qofka muslimka ah naftiisa uu taxakumo. Waxaa ka mid ah qofka Ilaahay inuu siiyo jaah. Ilaahayba subxaana wa tacaala wejigaagaa wuxuu ka dhigay weji sharaf luu ka dhiga, Ilaahay magac buu kuu yeelay. In marka arrintaa ay kugu keento in dadkao dhan adiga aad maaragtay mooddo in maaragtay waxaa weye aad ka fadli badan tahay oo ka wanaagsan tahay oo maaragtay waxaa weeye dadku adiga aad wax dheer tahay. Nacam, Ilaahay dadka darajuu kala siiya, waa kala fadila Alla subxaanahu wa tacaala, laakiin inay kugu keento arrinkaasi quruur ma ah. Waxaa ka mid ah in Ilaahay hanti ku siiyey, dhaqaalaha Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Risqiga Ilaahay cidduu doonu u fidiyaa, lagamana qaadanayo miqyaar qiyaas saxana ma aha. Qofka Ilaahay dhaqaalo siiyo inuu Ilaahay jecel yahay macnaheeda ma aha. Qofka faqiirka laga dhigayna macnaheeda in Ilaahay neceb yahay ma aha. Haddii marka Ilaahay hanti ku siiyo, dhaqaalo ku siiyo, dhaqaalahaas iyo hantida Ilaahay ku siiyey ha ku kibrin. Maxaa yeele haddaad ku kibirtid, xaasidnimo iyo xiqdi baa kuu gudbinayaa kibirkii. Xiqdi iyo xaasidnimona waxa ay dhaxashay waa waxaan caawa dhan ka sheekeynayna. Maal Ilaahay hadduu ku siiyo, waxaa ku dadaashaa maalkaasi in dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waddooyinka xaqa ah iyo waxa Ilaahay kuu dhoweynaya inaad ku halaagtid. Waatuu lahaa Nabiga sala allahu calayhi wasalam, laa xasada ilaa fi itnatayn, xasad ma jira ilaa laba ma ogiye. Rajulun aataahu allahu xikma, nin Ilaahay xikmad siiyey, cilmi baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, fa huwa yaqdii biha wa yucallimuha, wuxuu ku gudayaa dadkuu barayaa cilmigaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, ikhlaas buu ku barayaa, Ilaahay dartii buu u barayaa. Cilmigaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala ummadda isama sara dheersiinayo, ummadda kale uma moodayo dadaan waxba garanaynin, ummadda kale maaragtay dadaan waxba ahayn uma. Waa nin cilmiga Ilaahay siiyey ikhlaas oo ugu daray dadka baraya wey. Iyo wa rajulun aataahu allaahu maalan, nin Ilaahay maal siiyey, maal badan baa Ilaahay siiyey, kumuusan qooqin maalka sida Qaaruun oo kale ma uusan qooqin. Waxaa la ii siiyu yidhi cilmigaygii, maalkan iyo hantidan wax kale la iima siinina, waxaa la ii siiyu yidhi cilmigayaa la ii siiyey. Markaasay masaakiintii in badan oo ka mid ah bay ku kastoomeen, alla maa noqonna Qaaruun oo kale, maxaa yeelay maalkaas baa indhahooda un cawiray oo wax ku qiimaynayaan. Dadkii Ilaahay cilmigii siiyena waxay dhaheen weylakum, war ha ku halaagsamina maalkaan, ha ku halaagsamina, waxba ha fiirina ninkan. Fa khasafnaa bihi, Ilaahay markii uu dhulka la gooyey, wa bidaarihi alard, markaasay baraarugeen, war hadha ilaa maal waxba ma taraynin oo waxba ma celinaynin. Weylakum hawaab allah, Halaag iyo masiibo. Maal marka hadduu Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala, waxaa la rabaa inaad waddada dariiqa ah ku waxayso. Wa rajulun aataahu Allaahu maalan fasullitahu, buu nabiga sala allahu calayhi wasalam, maalkaas ku halaago. Sma artid, calaa turuqi alkhayr aw fi lxaq, kama qaala salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xaqa iyo waddooyinka dariiqa khayrka ah waxaa weeyaan ku halaago. Maalka marka walaalayaal, waxyaabaha qofka kibirka u keena uu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah sidoo kale waxyaabaha xasadka keena, ayuha alikhwa, waxaa la yidhaahdo anaaniyada. Ana qofka inuu asaga un xabadka qaraaco, aniga, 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 wax walba aniga, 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 aniga. Alanaaniya waxay ku keenaysaa qofka xiqdi iyo xaasidnimay ku keenaysaa, lianna wuxuu rabaa wax walba inuu asaga noqduu rabaa, wax walba wuxuu rabaa asaga inuu mataqaanaa waxaa weeyaan tabda'u ilayhi wa tantahi, inay asaga ka bilaabatona kusoo dhammaato. Maca daalika xiqdi buu u qaadaya marka dad kaloo muslimiinta ah. Xiqdi iyo xaasidnimo haddaad qaadana, masiibo iyo dhibaato unbaa kuu dambaynayso oo uu noqonayaa maaragtay waxaa weeyaan masiirkaaga noqonaya. Waxaa la marka qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo anaaniyada, uu iska ilaaliyo, oo dadka muslimiinta ah inuu qofka wax u oggolaado, oo qofka dadka muslimiinta oo walaalihiis ah oo uusan maaragtay waxaa weeyaan un asaga un maaragtay ma ogiye wax kale inay jiraanba uusan qalbiga gashanin. Waxaa la marka dadka muslimiinta ah inay masaa'isha iska ilaaliyaan, cudurkaa ma taqaannaa iska ilaaliyaan. Waa wax runtii maantayto saaxada aad u yaallo weeye. Waa wax maantayto cid ka badbaaday ay iska yar tahay, cid Ilaahay u naxariistay ma ogiye subxaanahu wa tacaala. Waxayna keensanaysaa marka dambe qofka muslimka ah hadduu ku sifoobo arrinta ayadaa inuu qalbigiisa xiqdi iyo un xaasidnimo uu geliyo, in diintiisii ay baaba'do, in diintiisii ay xirto, in marka dambe uu ku soo baxo diinlaawo, uu ku soo baxo qof qaaqle oo meelaha taagan uu noqdo. Maxaa yeelay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu noo tilmaamay qofka mu'minka ah qalbigiisa inaysan ku kulmayninba iimaan iyo xaasidnimo, inaysan ku kulmaynin. Labadooda mid unbaa baxayo, mid baa booska u harayo. Sida booska qalbiga nifaaqa iyo iimaan iswata aysan ugu jirin oo ugu jiri karin, ayaa un qofka waxaa weeye maaragtay qalbigiisa imaa inuu dego xiqdi iyo xaasidnimo, imaa inuu dego iimaan inuu dego wey. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabaya, ayuha alikhwa, xadiiskii aad wada garanayseen oo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saxaabadiisii asagoo la joogo maalin maalmaha ka mida uu yidhi: nin baa idiin soo gelaya ahlu janna ah. Nin baa soo galay, weysada ay ka da'ayso garkiisa, kabihiisa gacanta ku wato. Wuu soo galay xalqadii nebigu iska fadhiistay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maalintii dambe ayaa isla waqtigii baa nebiga wuxuu yidhi: nin baa idiin soo gelaya ahlu janna ah. Isla ninkii baa soo galay isagoo oo kayfiyaddii iyo haykalkii uu ku soo galay maalintii hore oo kale leh, oo weysadii ay ka da'aysa garkiisii. Maalintii saddexaad buu nebiga sidoo kale yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiiskan wuxuu ku tusinayaa qalbiga qofka haddii xiqdi iyo xaasidnimo ay ku jirto in naar jannada Ilaahay in laga xaaraantinimaynayo qofka asaga oo janno uusan gelayn. Saxaabadii nabiga ridwaanullaahi calayhim kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahayeen kuwo khayrka u tartamee. Raggii afkii baa la isa saaray: war ninkaa muxuu ku mutaysta arrintan? Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas baa wuxuu go'aansaday ninkan alla ilahay Nebi Maxamed u qiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu yahay nin ahlu janno ah. Camal wuxuu sameeyaa khaas ah oo asaga Ilaahay way isla og yihiin, Alla ilaah, waa inaad ninkan daba gashaa oo caawa aad ogaataa sirtiisa aad ogaataa. Lieesh muxuu ka raadinayaa? Wuxuu ka raadinayaa, wuxuu rabaa waxa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo ugu qiray oo wanaagga uu samaynayo inuu sameeyo si jannada uu helo asna. Ninkii buu la hadlay, 3 habeen buu la seexday. Muxuu oola seexanayaa? Wuxuu baarayaa, uu raadinayaa camal Ilaahay ninkaan ay isla og yihiin oo uu sameeyo suu u sameeyo. Waxaa ka dhaadhacsan Cabdullahi ibni Camr ibni Caas ninkan salaad badan iyo maaragtay howlo badan oo khayri ah inuu sameeyo habeenkii siq dhexe, lianna acmaashan kaleo dhan waa la wada sameeyaa. Ninkii 3 habeen markuu la seexday oo asaga naftiisii, Anas ba xadiiska warinaya, uu leeyahay Cabdullaahi ibni Camar naftiisiibaa wuxuu u dhowaaday inuu ninkii yasaba oo dhawarkan adaaba ka cibaado badan. Alla Ilaahay wuxuu yidhi wax un igu cusub waxaan ka arkuu yidhi habeenkii markuu dhinaca isu rogayo buu Ilaahay xusaa buu yidhi, astaqfir Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, wax kaloo igu cusub baan ka waayuu yidhi. Salaatuleyl fara badanna warkeeda daa. Wuxuu yidhi marka salaadda ay soo dhowdahay, wax yar ay ka dhiman tahay, buu intuu istaago dhowr ragcadood tukadaa, kadibna salaadduu aadaa. Ninkii waxaan ku idhi buu yidhi markay saddexdii dhammaatay, war nin yahow, Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baa arrinkaa kuu qiray. Waxaan kuula seexanahayena oon cududaarka kuugu sheeganaya waxay ahayd wax kale ma ahayn inaan aan ogaado waxa aad samaysid, wax ziyaadana kuuma arag, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi intaad aragtay moogi wax kaloon sameeya ma laha. Waan iska taguu yidhi. Markaan dhaqaaqay buu ii yeedhi, rakaala waxbaa ku soo dhacay. Wuxuu yidhi nin wax kale ma ahee, horta cibaado intaad artaan sameeyaa kow, laakiin hal arrin baan u malaynayaa buu yidhi, arrintaa ayadaa waxaan ku mutaystay. Oo maxay tahay? Wuxuu yidhi weligay qalbigayga uma gelinin qof muslim ah ama qof insaan aba nimco Ilaahay uu siiyey iyo wanaag iyo khayr uu Ilaahay siiyey Ilahay inuu dhaafiyo. Nicmo Ilaahay walaalkay uu siiyey iyo dheeraad iyo fadli darajo dheeraad uu Ilaahay uu siiyey weligay habeen kuma seexan buu yidhi Ilaahay inuu dhaafiyo. Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas waxbaa ku soo duxay, waxbaa qalbiga ku soo dhacay. Wuxuu yidhi haddaan gartay arrinkaa weeye arrinkaa aad ku mutaysatay Ilaahay inuu Nebi Maxamed ugu waxyoodo, loo sheego inaad ahlu janno tahay, waana midda aanan awoodin buu yidhi inaan samayno. Wa hiya alatii laa nutiiqu biha, waa midda aanan samayn karin buu yidhi, in laabtaada aad ka dhigtid laab saafi ah oon xiqdi iyo xaasidnimo ku jirin. Halkaa maxaa laga fahmayaa? Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka oo Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ugu muhiimsan oo uu ku helaya waxaa weeye laabtaas, qalbigaas. Waxaa la rabaa marka walaalayaal qofka muslimka ah inuu qalbigiisa ka ilaaliyo xiqdiga iyo xaasidnimada, inuu qofka muslimka ah qalbigiisa dadka muslimiinta ah cudurkaa weyn oo dadka muslimiinta ah kala fogeeyo. Marka dambena sida qisooyinkii aan tilmaamaynay Ibliis cuqubadii ku dhacday ay asna ku dhacaysa marka dambe oo uu ku dambaynayo qofka asaga qof halaagsamay, in la iska ilaaliyo. Oo walaalayaal dadka muslimiinta aan la xasdin, oo walaalkaa Ilaahay fadli iyo dheeraad iyo wanaag wuxuu siiyo aad tidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u siyaadiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag iyo khayr ninkuu Ilaahay awlaad siiyo, ninkuu Ilaahay maal siiyo, ninkuu Ilaahay cilmi iyo maaragtay waxaa weeyaan darajo siiyo, inaad tidhaahdo Ilaahu u barakee, aadan xasdin oo qalbigaaga xumaan aysan gelin, oo qalbigaaga uu noqdo qalbi saafi ah. Aad xasuusato mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi carabkiisa uu ku soo mataqaana waxaa weeyaan uu ku bayaaniyey, oo ahaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu yidhi iyaakum waalxasad fa ina alxasada ya'kulu alxasanaat. Soo ma aragtid? Iyaakum waalxasad fa ina alxasada ya'kulu alxasanaat. Waxaan idin kala digayaa idinka iyo xaasidnimo, maxaa yeelay xasadka wuxuu cunaa xasanaadku cunaa. Lafahaga marka inaad u turatid aqli kariim oo xiqdiga iyo xaasidnimada iska daysid, oo qalbigaaga aad ka dhigtid qalbi saafi ah, ummadda muslimiinta u furan, dadka muslimiinta aan xasdin, Dadka muslimiinta ah khayr la jeclaado, qofkaasaana wuxuu noqonayaa qof Ilaahay badbaadiyey aakhire adduun, Ilaahayna janno u waajibiyey. Ha ku xasdin dadka muslimiinta ah wixii Ilaahay dheeraada uu siiyey. Soo ma artid? Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih faqad aataynaahu aala Ibraahiima. Soo ma artid? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi, ma waxaad dadka ku xasdaysaan waxaan siinay oo dheeraad ah? Soo ma artid? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, raxmadda Ilahay ma iyagaa qaybiya dadka? Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah dadka muslimiinta laabtiisa inuu u furo. Haddaad aragta nin Ilaahay siiyey wanaag iyo khayr, darajo siiyey Alla subxaanahu wa tacaala, madax Ilaahay ka dhigay oo kursi Ilaahay siiyey, u naseexo oo wanaag iyo khayr la jeclow, ha jeclaan inuu kursiga dhaafo. Soo ma aragtid? Ninkii Ilaahay cilmi siiyey cilmigiisa ha ku nicin, jeclow in Ilaahay u siyaadiyo, u ducee, ka faa'iidayso khayrkaa iyo wanaaggaa. Dadka muslimiinta alaabtooda inay ku wada noolaadaan weeyaan. Mar walbana waa inaad xasuusataa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Qalbigaas saliimka ah unbaana qofka muslimka wax u taraya aakhira adduun. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala qalbiganaga inuu saafi ka dhigo, xiqdiga iyo xaasidnimada Ilahay inuu ka saaro. Ilaahay subxaana wa tacala dadka muslimiinta qulubtooda saafiha ka dhigo, qalbi saliima Ilaahay dadka muslimiinta qulubtooda ha ka dhigo, qalbi ka nabadgalay aafaadka iyo muhlikaadka iyo xiqdiga iyo xaasidnimada Ilahay ha ka dhigo. Waxaa la rabaa marka walaalayaal masaladaa in si dhibaa insha Allah loo ogaado. Wallaahi dadka muslimiinta ammaantayto masaa'ibta haysato waxa ugu waaweyn waa xaasidnimo weeye iyo xiqdi weeye. In Ilahay u naxariistay ma ogiye subxaana wa tacaala. Natiijada ka dhalanaysana waa in marka dambe uun adiga iyo gurigaaga iyo carruurtaada iyo ehelkaaga ay ku soo noqotaa xiqdiga iyo xaasidnimada dadka muslimiinta aad u qabto, oo adiga aad ku baaba'daa, oo adiga aad ku weydaa wax badan aad ku weydaa intaad isleedahay qof kale Ilaahay ha dhaafiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo, wixii aan asiibnay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka ha noo saaro, wixii aan gafnayna Ilahay hanaga dhaafo. Wa sala allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wa saxbihi wasallam ajmaciin.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Moxamed wasaxbi ajmaciin. Jazaahu allahu khayra Sheekh Cabdallah Abulfadli, warabbana yajcal lahu fii miisaani xasanaatihi. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha u saaro kelimaadkaas iyo muxaadarada runtii qayimka ah iyo cudurka dadka muslimiinta maanta ku dhacay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiyo. Inta uu hayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka caafiyo, inta uusan ku dhicinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka badbaadiyo. Ee runtii waxaan dhihi lahaa oo keliya hal kelimo, kelimadaasoo ah qofka binu aadamka ah ee caqliga leh, weliba wax laga xishoodo baa waxay ku tahay inaad qof binu aadama wax Ilaahay siiyey, ama ha noqdo maal iyo adduunyo, ama ha noqdo owlaad, ama ha noqdo reer Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, ama ha noqdo cilmi, ama ha noqdo darajo, ama business, wuxuu raba ha noqdo, qof binu aadama wax Ilaahay siiyey inaad ku xasado, waxaa fiicnaan lahaa qofkaas intii Ilaahay subxana wa tacaala caqliga uu u yeelayna laga faa'iidaysto. Waxaan aad qofka ku xasdiyaa bixiyey Ilaahay subxaana wa tacaala baa bixiyey. Gacmihiisu way furan yihiin, habeen iyo maalin way furan yihiin. Ilaahay waa mal'aa, way buuxaan. Waxaa laga cabiray mal'a, yadullaahi mal'a, saxaa, way buuxdaa wayna shubmaysaa. Marka Allaha subxaanahu wa tacaala gacantiisu buuxdo ee habeen iyo maalin gacantiisu ay shubmayso, fadli iyo khayraad ka shubmayo, Allaha gacanta u hoos dhigo, Allaha habeenbarkii weydiiso. Ilaahay subxaana wa tacaala ducada markuu aqbalo alla weydiiso. Qof miskiin ah oo binu aadam ah oo waxbaba aan la siinin, oo laga yaabo adduunyo xun, oo laga yaabo inay u noqotoba halaagiisa iyo dhibaatadiisa ay tahay, inta aad ku xasdayso waxaa ka muhiimsan Allah subxaana wa tacaala weydiiso. Ilaahay baa gacantiisu buuxdaa. Ee insha Allahu tacaala intaas un baan dardaaran ahaan u bixin lahaa. Ilaahina subxaana wa tacaala ducada sheekha musaafirka ah inoo aqbalo, qalbigeennana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo wanaajiyo, qofkii jiradaas haysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo. Ee sheekhana Ilaahay subxana wa tacaala miisaan alxasanaat allah u geliyo. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.